Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere ayaa khudbaddii salaada Jimce ee maanta kaga hadlay saameynta ay dhallinyarada ku leedahay caadaysiga isticmaalka noocyada mukhaadaraadka. Sheekhu isagoo dhallinyarada uga nasteexaynaya ugana digaya isticmaalka iyo adeegsiga mukhaadaraadka, islamarkaana daliishanaya aayaadka iyo axaadiista diinta Islaamka, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Daraagiska iyo mukhadaraadku, walaalayaal, fara ba'an bay dalkeenna ku hayaan, gaar ahaan xashiishaddu. Khamri baynu naqaanay, waxay noo soo raaca qaad iyo sigaar buu ahaa. Xashiishad baa aad loo cabbaa hadda oo dalkeenna iyo waxa weeye guryaheenna hortooda, bal masaajidada agagaarkooda ayay la yimaadaan dhallinyaradii. Qofka la yaaba ee idhahda iska daayana, isaga ayaa lala yaabayaa, maxaa yeelay munkarka ayaa faafay. Waxay ii sheegeen dhallinyarada qaarkood, kuwa waxa weeye yaqaana, inay qaarkood markay ka daaleen iibsigii guryahooda ay ku beerteen oo waalidku aanu garanayn geedkan baxaya wax allaale iyo waxa uu yahay, waayo aqoonuma lihin. Waxaynu dhaqan u lahayn ma aha, waxaynu garanayna ma aha, wax dadkeenna waaweyne arkeen ma aha, wax waxa weeye inagu cusub oo da'yartii ay la kortay oo ay la kacantay, guryahoodii inay ku beertaan bay qaarkood marayaan. Waxaa walaalayaal la yaab leh, waxaa gaala diiday ee gaala ka gilgilatay ee waxa weeye kuwa ugu xunxun gaalo ee khamrigu agtooda firiiga ka yahay iyo zinadu, bahasha ay diideen ay ka dagaalameen, in inagoo islaam ah oo dowladdeennu muslimo tahay oo dalkeennu dal islaama yahay oo shacabkeennu shacab islaam muslimiin ay yihiin oo culimmadiina dhex joogto, inuu waddankeenna ay ugu faafto faafitaan aan xad lahayn.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere waxa uu ka digay dhallinyaro maalmihii ugu dambeysay dhac iyo boob ka geysanayay gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo xadaya moobilada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aynu joogno ka dhaca, bal xaafadahan aynu joogno qaarkood ka dhaca waxaa ka mid ah, waxaynu naqaanay ama aynu aada uga caban jirnay dhallinyaro habeenkii suryooyinka madmadow iyo surinada iyo waddooyinka madow istaaga, ciddii aanay garanayna baadha, waxay ugu badanay ka qaadaana moobil iyo lacag ay tahay. Haddii se laba saddex qof oo wada socda arkaan yaaca. Taa waa la soo dhaafay, walaalayaal. Waxay maraysaa in guryaha lagu garaaco hadhka cad, dumarada iyo ciyaalka marka lagaga tagana loo dhaco la baadho. Dad la garanayo hebelo loo garanayo guryahooda ku dhacday. Wax allaale wixii ilmaha yar gacantiisu gaadho ee uu qaadi karo waa uu qaadayaa, cidna waxba iskaga tirin maayo. Cabsi dowladeed ma hayso. Masaajidada ku jiri kari mayno, khayrka isu sheegi kari mayno, sida quruxda badan la u cibaadaysan kari mayno hadday ubadkeennii hallaabaan. Guryaheenna inoogu soo gelaysaa, ciqaabka Ilaahayna uu ina wada camimi doonaa. Walaalayaal, fadhiga aan ka kacno.